Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, Saalim dooni mayno.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo odayaasha lacagta lasoo siiyey oo dhahaya Farmaajo aan hordegaynaa. Haddaan nagu cusubtihiin, subscribe-ka, lacagta noo saara. Odayaashaas haddaan kusii socdo, waxaan leeyahay odayaal xishoonaya ma aha, dad nabadoonno ah. Nabadoon waa xishoodaa, shaalkiisa iyo wuxuu qaataa tusbixiisa. Waxay u ogyihiin dad baahan oo lacag lasoo siiyo Xasan soo adeegsaday. Hadaladoodana waxaa ka mid ah sida tan.
Sida ay odayaasha hore u hadleen ama akhyaarta kala duwan ay u hadleen, shirkaana maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii dalkan iyo dadkan u geystay dhibaato badan, sida ay hadda sheegayaan ama lagu sheegi doono warmurtiyeedka. Anoo raba inaan soo koobo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaalida waxay tiraa haan muxuu ahaay qeybteeda hore ay calow tahay, qeybteeda dambe maxaad, salkeeda dambe macnaha maxaad moodaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii koowaad uu tartamayey ama kambeenka uu ku jiray ayaa wuxuu ka bilaabay gurigii dume anaa dhisaayo, qofkii Shabaab soo sheega 100,000 aan siinaa, waa dhoofinaa, wadda la xiraaya ma jirto, muxuu ahaay gaari qafilin muxuu ahaay ma raaci doona, maxay aheedi iyo wax fara badan runtii oo dadka Soomaaliyeed aada u soo jiitay ayuu sheegay. Intaasna waxay ahaayeen waxba aan waxba ka jirin ay ahaayeen. Wixii runta ahaydna markii xilka uu qabtay ayay soo baxeen. Runtii waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee qof muwaadin waxa uu weyn qof muwaadina oo dagaalkii 7-7 isaga iyo aabihii ay ka qayb galeen Qalbi Dhagax, waa ninkii dowlad ay cadow yihiin asoo u dirirayo xorriyaddiisa, waa ninkii u dhiibay. Aada ogtihiin dastuurka Soomaaliya iyo diinta Islaamka waxay qabtaa in xuquuqda muwaadinka la ilaaliyo, dalka Soomaaliyana xorriyaddiisa iyo muxuu ahaay xuduudihiisa la ilaaliyo dhammaan iyo madax banaanidiisa. Waxaad ogtihiin in dhowr iyo toban dekedood oo Etoobiya kula heshiiyey inay maamusho. Dalkan waxaad ogtihiin inuu la damacsanaay sidii muxuu ahaay Afghanistan oo kale inay Shabaab la wareegaan oo ku wareejiyey. Inuu ku wareejiya madaxweyne kale kuma talagelin, wuxuu rabay inuu ku wareejiye Shabaab. Intuu joogo dalkan waxaa qaraxyo ka dhacay waad ogtihiin, Sooba 1500 in ka badan ayaa ku dhimatay. Waxaad ogtihiin qof kastoo asaga ka aragti duwan oo isku daya inuu toosiya inuu dhibaateynayo. Waxaa u weyneed madaxweyneyaashii hore, ninna ummadda Soomaaliyeed uu baray uu ra-iisul wasaare ka dhigay, ninna oo xilka si nabad ugu wareejiyey inuu hoteelkan hadda aan joogno runtii oo maanta shirka inaan ku qabano munaasab ku ah inuu ku xabadeey, cirkii iyo dhulkana uu diiday. Marka Soomaalida waa iska dulqaad badan tahay, wax kastoo dhaca runtii maadaama dhibaatooyin badan ay iska jireen, waxaa la yidhi bal yacni dadkii Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho ayaa waxay muujiyeen dulqaad. Sidoo kale waxaa laga dhigay maxay ahayd inuu xubin ka noqdo baarlamaankaas xubin sharafeed. Mar labaad hadda wuxuu keenay inuu soo laabto dhibaatooyinkii aan hore u ogeen ee muxuu ahaay dad qalatanimada ahaa, mar labaad inuu dib u soo celiyo haddale ou intii uu socday dagaalka yacni argixisada. Waxaad ogtihiin saraakiishii dagaal ku jirtay ee furmaha hore joogtay in la laaluushaay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore wax muxuu ahaay yacni oo ka mu'aamaraday inaad ogtihiin. Maalinna maalmaha ka mid a amniga Soomaaliya kama shaqaynin. Magaaladan Muqdisho waxaad ogtihiin in albaaba loo sameeyey, lagu xiray yani waddooyinkeeda dhagxaan iyo albaaba lagu xiray, ganacsigeeda in canshuuraha lagu kordhiyey, in dhibaato fara badan oon la soo koobi karin dad muwaadiniin loo geystay, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, maxay ahayd Injineer Yariisow oo yacni lagu dilay maxay ahayd shirqool aan hal maalin la baarin, Ikraan Tahliil oo halkaas sidii Kamaal Jashuuqa kale muxuu ahay lagu jarjaray.
Odayaashan horaa waxaa loo yiri nin baahan goob ma aha.
Dad baahan bay u ogyihiin. Waxay dhaheen Farmaajo waa ku mudaharaadeynaa, madaxweyne xataa uma aqoonsanin bay dhaheen. Ani waxaan oran lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa dadkan ka dhex hadlaya, waana dadkii hore wadanka burbursaday. Baalayaasha iyo fiilooyinka rabaa inay la baxaan oo fiiqdaan. Waxay kaloo rabaan janjarooyinka la cuskanayo inay xaabo ka dhigtaan sidii lagu yaqaanay. Ani odayaashaas waxaan leeyahay, haddii aada xishooneysaan, madaxweynahaas ka dhamaada. Xasan waxaan leeyahay, 2 sano ku dhiman, qof iyo cod dadka gaarsii. Farmaajona wuxuu diidan yahay waxaa weye dastuurkan aada ugu bedelanaysid oo aad rabtid in keliga aa wadanka haysatid oo aada awood isku yeeshay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Saasaan ku leeyahay Xasanow. Waxaana dastuurkan kuusoo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Qof kasta waa ogyahay. Haddaadan rabin in loo noqdo teendhadii Afisyoone oo xilka lagaa qaado, dadka si xalaala ku hogaami. Barnaamijka intaa halkaas ku joojinaya. Daawashadiina waa ku mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.